Haddaana dhalay ma nin daymaa aniga intaaba qabri lagaga gelina. Mid hadduu ifuro, midaan soo xareeyaa, because waaba niyadayda, waaba qalbigayga, waaba noloshayda. Ninku nolol kale maba hayste, nolol kale ma haysta. Noloshu waa nin. Nolosha haddaad rabtid waa nin. Ciddii rabtoy diid, ciddii rabtoy ha yeelin. Cunugan wax iga geerin hay dhankar, cunugaygan ha guursanay dhihi karin, walaalkay ay dhihi karin, hooyaday ay dhihi karin. Aniga waxaan ku dhahay noloshaydu waa ninkayga. Mana daya anoo 9 sac dharka dhaqaayo, aan macal dharkiisa inta dhaqoo feereeyo, aan miiska u saaraya asoo jiifa. Biilna ima sii helinkee, anaa isbiilaayo. Xaa dhiboo ka jiro? Xaa dhiboo ka jiro? 12 habeenkaas gambargiiso ag dhigaa ii sheekay jireen, marmar dharka ii warwaraa. Xaa iga galaani? Intaas kaliyaan ku haystaa. Haddaa fah waayo, haraatidiisa baraanka gelaa. Xaa iga gala? Dibna u raadsamaa. Maanta san falaasha uu iga tegay, mid kalaan kugu caabo. Haddaa isleeyahay inka cuddada inta ku jirto problema dareemaya, inka midaan waxa xaa iga galaani? Waa la sheekaysaa. Halo abo, seetaa? Ma fiican tahay? Qabqab macaanta iyo dhacaana ninmaba ila soo aadi karaba aniga, maba ila soo aadi karaba. Laakiin sheekada caadiga ah noowad noowad. Odagii hadda kala tagnay xadgudubna igu samaynayna. Waxaad rabtaa dhac. Weligay inta cuddo ka baxanin la'aan ma joogin, horaan ka guursan jira. Cuddadaba ii dhammaato, aroosaan ba ahaa jira. Xaa dhibkaas keena? Waxaas bixi, kaas keen, buugaa soo qaadanaysiin. Mar alla markuu ninku inuu guursado ayaa buug soo qaadanaysiin. Buug intaas bixi, intaas keen, balaayo aba jaqaf, qalin iyo waxaaba soo qaadeeba iyo buug. Haa, intaasaa lagaa rabaa. Gabar ahow ama wiil ahow, aday kuu taa. Aniga gabadha marka ahaa arooskaygi waa diiday cilaanka ku dabeecad mamihi dadka iga duwaan cilaan barabe lacagta cilaanka isii. Ha iga galaan, dharaanba kusoo gatee. Day kaas bixi, kaas yeel. Taashna weligayna iima gelin ani, weligay taash. Arooskaa waxay sana dharkaygaan gashanaa, gaarigaa la ii keenaa, jab gurigeyga amba aan ahaado baalkii. Weligayna laba jeer bisaaba layga aroosaba. Intayda kale gurigeyga ninkayga inta u gogladaan soo xaraysaa. Xaa dhiboo ka jiro? Yaa xaa dhiboo ka jiro? Ciyaalkayga afar bahwa, afar nin aan u dhalay ciyaalkayga aniga. Ku nasa ama iska daa, nin aan i jeclayna weliga iskama furin, because ani halyaayaan ahay, naag wax tacabto, wax waxaysataan ahay. Qalbigiisaan ilaalina, meel walba ilaalina. Hadduu ilaalin waayo ee qalbigayga uu ku noqdo aslaftirtiisa inuu barbareen ku noqdo, shalay anaa kusoo xariistay, maantana go xoolamaan kaa qaado maya bay soco boorsadeydaba ii dheerba. Ani waxaas dhan maba isgelshabo. Taas waa dadka uga qurux badana. Aniga maanta jidkaas haddaan maro, inta ciyaal aan dhalo haddaan idhaa waa dhalo, wallaahi bilaahi tallaa dhaaraa lagu maraa inaadan dhalin, beenaa sheegaysaa. Taas waa naftayda u roon ahaa. Aniga naftaydaan dejiyaa. Aniga cunug shaqo kuma lihinke. Hadda naaw ciyaalkay muwaaweyn, I don't care. Waxaan raba hadduu ii sheegaya waa ka dhegaysta, hadduu sii rabin waraa ka baxa iraaqadka. No problem dhan maba rabi aniga, problem dhanba ima galo. Dhalaayo haddaana dhalay ma nin daymaa aniga intaaba qabri lagaga gelina. Mid hadduu ifuro, midaan soo xareeyaa, because waaba niyadayda, waaba qalbigayga, waaba noloshayda. Ninku nolol kale maba hayste, nolol kale ma haysta. Noloshu waa nin. Nolosha haddaad rabtid waa nin. Ciddii rabtoy diid, ciddii rabtoy ha yeelin. Cunugan wax iga geerin hay dhankar, cunugaygan ha guursanay dhihi karin, walaalkay ay dhihi karin, hooyaday ay dhihi karin. Aniga waxaan ku dhahay noloshaydu waa ninkayga. Mana daya anoo 9 sac dharka dhaqaayo, aan macal dharkiisa inta dhaqoo feereeyo, aan miiska u saaraya asoo jiifa. Biilna ima sii helinkee, anaa isbiilaayo. Xaa dhiboo ka jiro? Xaa dhiboo ka jiro? 12 habeenkaas gambargiiso ag dhigaa ii sheekay jireen, marmar dharka ii warwaraa. Xaa iga galaani? Intaas kaliyaan ku haystaa. Haddaa fah waayo, haraatidiisa baraanka gelaa. Xaa iga gala? Dibna u raadsamaa. Maanta san falaasha uu iga tegay, mid kalaan kugu caabo. Haddaa isleeyahay inka cuddada inta ku jirto problema dareemaya, inka midaan waxa xaa iga galaan? Waa la sheekaysaa. Halo abo, seetaa? Ma fiican tahay? Qabqab macaanta iyo dhacaana ninmaba ila soo aadi karaba aniga, maba ila soo aadi karaba. Laakiin sheekada caadiga ah noowad noowad. Odagii hadda kala tagnay xadgudubna igu samaynayna. Waxaad rabtaa dhac. Weligay inta cuddo ka baxanin la'aan ma joogin, horaan ka guursan jira. Cuddadaba ii dhammaato, aroosaan ba ahaa jira. Xaa dhibkaas keena? Waxaas bixi, kaas keen, buugaa soo qaadanaysiin. Mar alla markuu ninku inuu guursado ayaa buug soo qaadanaysiin. Buug intaas bixi, intaas keen, balaayo aba jaqaf, qalin iyo waxaaba soo qaadeeba iyo buug. Haa, intaasaa lagaa rabaa. Gabar ahow ama wiil ahow, aday kuu taa. Aniga gabadha marka ahaa arooskaygi waa diiday cilaanka ku dabeecad mamihi dadka iga duwaan cilaan barabe lacagta cilaanka isii. Ha iga galaan, dharaanba kusoo gatee. Day kaas bixi, kaas yeel. Taashna weligayna iima gelin ani, weligay taash. Arooskaa waxay sana dharkaygaan gashanaa, gaarigaa la ii keenaa, jab gurigeyga amba aan ahaado baalkii. Weligayna laba jeer bisaaba layga aroosaba. Intayda kale gurigeyga ninkayga inta u gogladaan soo xaraysaa. Xaa dhiboo ka jiro? Yaa xaa dhiboo ka jiro? Ciyaalkayga afar bahwa.
Afar nin aan u dhalay ciyaalkayga aniga. Ku naso ama iska daa, nin aan i jeclayna weliga iskama furin, because aniga halyaayaan ahay, naag wax tacabto, wax waxaysataan ahay. Qalbigiisaan ilaalinaa, meel walba ilaalina. Hadduu ilaalin waayo ee qalbigayga uu ku noqdo aslaftirkiisa inuu barbaleen ku noqdo, shalay anaa kusoo xariistay, maantana go xoolamaan kaa qaada maya bay soco boorsadeydaba ii dheerba. Ani waxaas dhan maba isgalshabo. Taas waa dadka uga qurux badana. Aniga maanta jidkaas haddaan maro, inta ciyaal aan dhalo haddaan idhaa waa dhalo, wallaahi bilaahi tallaa dhaaraa lagu maraa inaada dhalin, beenaa sheegaysaa. Taas waa naftayda u roonaha, aniga naftaydaan dejiyaa. Aniga cunug shaqo kuma lihinke. Hadda now ciyaalkay muwaaweyn, I don't care. Waxaan raba hadduu ii sheegaya waa ka dhegaysa, hadduu sii rabin waraa ka baxa iraaqadka. No problem dhan maba rabi aniga problem dhan.
Waa hagaag, waxaad daawanayseen gabadhan ka hadlaysa ninka inuu yahay nolosha. Nolosha dadka waxay dhahaan nolosha markii la yidhi wax la yidhi hala cuno, caloosha hala geeyo, hunguriga hala mariyo la yidhaahdo, waa biyo iyo caano iyo badar. Xagga jinsigana wax Ilaahay kugu daabacay ayaa jira oo qofka bini'aadamka lagu daabacay. Bini'aadam ma noolo kastaba, noolo kastaba oo Ilaahay noolay, waxaan malaa'igta aan ahayn, inay iskoraan, kala faa'iidaystaan, lana tarmo. Waa aragteen haweenku markaa iyo raggu kee adkaysi badan? Marka waxay leeyihiin qaybo, waxay leeyihiin raggaa adkaysi badan, maya, dumarka ka adkaysi badan. Marka waxay tiri markaan dharka dhaqayo, intuu gambar soo qaato, kursi soo qaato, iyo agteeda fadhiisanayaa, wuu ii sheekeynayaa, dharka ayuu iga qaadayaa, wuu ii warwarayaa, nolol kale ma haysti bay tiri. Asaga ayaan ku ildoogsadaa. Waa xaqiiqa, waa xaqiiqa, taasi waa xaqiiqa. Waxaa la yidhi xishoodka ragga hal baa laga siiyey, naagona sagaal baa laga siiyaa la yidhi. Waxay u baahantay mararka qaarkood ma dhihi karto warkaale niyo warkaale maaragtay kubadda ciyaar ma dhihi kartaa la yidhi. Ma garatay? Mar kasta ayadoo waa in loo tago oo kaale la yiraahdo. Marka sidaa darteed waxay tiri anaa biilka bixinayay tiri. Exactly, ma dhacdeen dhibaatooyin badan maanta haddii gabadha waxay fahansan tahay gabdho badan ay fahmi lahaayeen, noloshuna way hagaagi lahayd, mana dhacdeen macsiyo badan. Roob la'aanta waxaa keenay waa zinada faaftay ee baabuurta muraayadaha madow lala gelayo, dabaqyada lala fuulayo, koonooyinka ama jiirooyinka maaragtay lagu tuuranayo. Ma dhacdeen. Waxaan xasuustaa gabarh magaalooyinka Soomaalida ee deganta ka mid ah. Marka sheekaba sheekaa kuu dhiibtaaye, waxaa dhacday gabarteedaa shukaansan jiray. Marka anigu marka waxay ii sheegtay, markaas waxay leedahay dhibay dhegeyso, 13 ciyaal ayay dhashay. Waxay tiri weligay intaan dunida ku nool, hadda waayeel baa noqdee, dhiig uguma baaqani bay tiri. Ilmahaygana laba isku aba mooyeene saddex ma jirto, hal iyo labo weeyaan bay tiri. 13-ka cunug anale markaan aan cunugu uu naaska ka go'aya ama 2 sano uu gaadho, ku dhalinyaro ma dhihi kaale, ama dhalinyaro ha ahaado ama nin weyn ha ahaado, waan meersan bay tiri. Warkaale markaan uur noqdana waxaan ahaa bay tiri naagaha markay uurka qaadaan ninka kuleeti iska lalmiya. Marka meel hadduu carra xataa waan ka daba tegi tiri, waan raadin. Marka waxay tiri ilmo kugu laaqda ayada marka ayaa shaqaysata, dukaan iyo makhaayad iyo jaad meel lagu gadi iyo roodhi iyo waxaasay ka shaqaysa macsare. Ilmihii marka intay wada kokoreen yaa mid kasta aabihii buu lacag ka soo qaadan. Marka in aad guursato, Ilaahay la tala saarto, waman yatawakal cala Allaahi Fa huwa xasbuhu sama. Waman yattaqi illaha yarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Ninkii Alla ka baqa oo maaragtay ninkii Ilaahay tala saarta, low tatawakkalu cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kamaa yarzuqu tayra takhsu khimaasan wa taruux bitaxdiid saasa laftigiisa. Wuxuu yidhi haddaad Ilaahay tala saaran, waa yaa dhahay? Prophet Maxamed sala Allah, Nabiga Maxamed sala alay slam ayaa wuxuu leeyahay, haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen waxaa dhici lahaa sida shimbirtu intay habeenka geedka dushi saarato, subax soo kalaado oo wax iska cunto, galabka maxay noqonaysaa iyadoo caloosha u buuxda. Marka ma dhacdeen waxna mushkilada. Haddaba waxaan anu dhihi lahaa gabdhaha buuqayan laba nin naag qaba ma rabo na ninkii ninkaasoo naag qababa, ninkii fiicnaaba naag ba haysata. La qabso caanaha garabka, la qabso, waqti baa kaa lumaya, ma garata? Inkastoo ay maamaha ay waxaa kaloo jirta laba qodob kale oo inii sheegayo, ay leeyihiin ilma aadan mustaqbalkiisa damaanad qaadi karin ha isku dhalin. Waa kow. Markaad hooyadiis guursan ama aabihiis guursanaysaan iska hubi. Marka gabadha markaa si fiican bay u hadashay oo wanaagsan, wax ku oola. Waxay tiri nin kama maarmaan, waa noloshayda, qurata caynin. Gabadh horaa waxaan arkayay Facebook ka arkayay oo dhahaysa anuu ninka laabtiisa aan ku qancaa, dif'un lakum wa manaaficun, suuratu Naxli markii laga helay xoolaha dhogortooda iyo caanaha iyo laga helayo. Marka waxaa waaye laabta ninka oo kale iyo ama gabadhaba dheh, waxaa weeyaan waxay isku yihiin waa barwaaqo isku yihiin. Marka ilmana wuu dhalanaya, bashbash iyo barwaaqa laga gaaraya. Marka saa darteed gabadhan fikir fiican bay yay keentay. Commentiga nagula wadaag aragtidaada, waa noo muhiim.